Halgan rajo oo tobanaan sano soo taxnaa ayay khawaarijtu si fudud halkan ugu soo afjareen. Hami dheer iyo safar kale ayay halkan khawaarijtu ku hor istaageen. Kurayo subaxan farxadda ku soo waabariistay iyo waalidkii dhalay oo aanan dareenka qalbiyadooda wax lagu cabbiri karo aan la arag ayaa manaxayaashu aakhira u direen. Muqdisho, magaalo ay ku nool yihiin dad ay qalbiyadoodu ka buuxdo rajo, halgan iyo himilo, ayaa mar kale wajahday maalin madow. Subaxan waa dharaar kale oo rajada boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ah ay aad u sarraysay. Kumanaan kale oo asxaab iyo waalid aho ku xiran dhallinyaradaasna aanay dareenkooda la qiyaasi karin. Barta ballanku waa xarunta wakaaladii hargaha iyo saamaha ee magaalada Muqdisho. Subaxan waxaa safaf dhaadheer ku jira boqolaal ardaya, kuwaas oo soo fiirsanaya natiijada imtixaan ay horey uga qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa loo baratamayaa deeqa waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dalka Turkiga. Tiradu waa boqolaal, laakiin inta helaysa fursadaha waa tiro intaas ka yar. Kala saariduna waa natiijo cadaaladeed oo ku timid qof iyo qalinkiisa. Bal suurayso ama sawiro, sanadku waa 2011. Qofka markaasi dugsi sare ka sii baxaya waxay ku qaadatay ilaa iyo 10 sano. Muqdisho oo dhinac ka gubanaysa, dagaallada iyo colaaduhuna aysan kala joogsi lahayn, qaxa iyo habqanka dadkuna uu meel walbaa daadsan yahay. Rafaadka iyo halgankaasi xanuunka badan intii yarayd ee ka soo gudubtay oo waalid iyo arday leh oo subaxan oo kale u taagan helidda deeqda waxbarasho ee Turkiga laga helay, oo qofna uusan hubin heliddeeda natiijada ka hor. Waa hubaal inaad maskaxda ka samaysanayso sawir mala'awaal ah, laakiin uu weli kuu soo bixi la'yahay nuuca sawir ee u dhigma dareenka maalinkaas. Waxaa laga yaabaa natiijada rajada inay ku geliso farxad, laakiin aad maanka ku hayso xanuunka waaye la soo maray. Waxaad se ogeyn in maalinkaasi ay khawaarijtu qorshaysay intii ka soo badbaaday dhagartii hore ee naf iyo maalba soo hurtay in ay halkan ku gudubto. Boqolaalka arday ee rajadoonka ahaa ee halganka waxbarasho soo galay, waalidiintoodii iyo dadkii u adeegayey, kuwo kale oo subaxaasi si nabad ah magaalada u soo dana doontay, waxaa gaari laga soo buuxiyey qarax dhex dhigay manaxayaasha khawaarijta ah. Wax yar kadib waxaa jiray khabar ka yimid khawaarijta, kuwaas oo ku diganaya ku dhowaad 100 arday iyo dad kale oo maato ahaa oo markaasi ku gubanaya jidka u dhexeeya CID da iyo hargaha iyo saamaha. Subaxan khawaarijtu waxay u joogtay in ay laayeen dad aan islaam ahayn, waana weli sida ay khawaarijtu ay ka aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan marka laga reebo iyaga.